Dhammaan nabada waagii baryaaba waayele beri baa reer baadiye ah tuug lax ka xaday. Laxdii wuxuu la carara cararaba geed weyn hoostiisa intuu la tegey ayuu qashay, xaabuu u soo gurtay, dabbuu u shitay, hilibkii ayuu dhammaan ku dubay. Wixii halkii ku cunay mooye wixii kalena intuu kiishash ku gurtay ayuu cagta wax ka dayey oo uu ka dhaqaajiyey. Nin socoto ah ayaa geedkii ku soo baxay oo la fadaadsan yihiinoo dab lagu shitay. Wuxuu is yidhi, haddaad harka yara jiibsato ood ku yara hakato, dugaaggaa kuu soo urinoo adoo hurdu qoorta kugu dhegiye, geedka dhakadiisa seexo. Ninkii geedkiibuu guradiisa u baxay, bartankiisa ayuu jiibsaday isagoo ila ka hurdada ila ka soo jeeda, ila waad ka dhici buu isleeyahay geedkii. Waabuu gamayba ninkii oo bahal hurdo ah ku jiro, geedkii bartankiisii saa ugu kala daadsan. Hadda waa xaggii sare ayay dadkii neefkan laga soo xaday laxda ana iyagoo cararayay geedkii ku soo dhaceen. Markaasay yidhahdeen, waa ta halkan laxdii lagu qashay, waa tan maaragtay dabka loo shitay, waa tan dee lafihii daadsan yihiin qaar. Midunbaa cirka eega, Allah waa ka unbuu yidhi markuu hilibkii ka dhargay halkan seexday. Ninkii waata inta geedkii loogu koray lagala soo degay, cadow fuud lagaga dhigay. Waa ka yidhi, war maxaad ii sheeganaysaan? Markaasaa la, laxdii goormaad dhammaysay? War laxdii goormaad dhammaysay? Markaasuu yidhi, war laxdaabaan ka xog lahay, war war kama hayo, war war kama hayo, war maxaan ku idhahdaayey. Taasoo kale maanta waxay qabsatay waa ninka la ydhahda Roberta Calasow. Mar walbuu arkay barihii bulshada oo mar lagaga wada dhawaaqayo, yaa geystaye, yaa kufsadaye, Calasowey. Waa sheeko samaysa oo lagu soo maaragtay fiidyow hore lagu dulqabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Nayaa Anfac, laadarad weligeedba dadka layn jirtay baad tahay, soo maad garanin? Maxaad ku keentay ninka inaad fadeexadisood dhibaatada intaa lagu geysato? Laakiin maanta adiga isdhaawacay. Horta lacagtii la bixi maysidoo dee baan bay ku soo dhacaysaa ayaa shirkad oo la bixi maysi. Dadku xoolihii intii leekaayso, xataa haddii lagu kufsaday oo ay imika ay laftarkeeda Sagal iyada lafteeda, anu haddaan maanta booliska Kenya aan lahaa, Sagal lafteedaan soo qaban lahaa, su'aalo weydiin lahaa. Bisabab waxay ku leedahay, horta gabadhan la yidhaahdo Anfac waa daraagayste. Dawad wada daraagaystuun baa tihin. Sideena anigu qof daraagaysta aad ku sheegayso ood haddana leedahay jidhkeeday ka ganacsataa? Waxaadhe waa la yidhi, aduu haddaanad macalhayo ahayn laga macaash siiyo, maxaa adiga mara kaaga dhigan meel xun iyo ceebta? Sideed qofka isku shaqo u noqoteen, filimaan u wada samayseen, waxaa soo dhagxumaa aaduu leeyahy. Adiguna la mid baa tahay, qabtukay ku dhegtay qabsatow naga aamus weeye sagale warkaagu. Markaa waxa haddana waxaad ku leedahay inamadii dhibaatadan gabadhan kufsaday baad ku leedahay, sheekadan la sameeyey baad ku leedahay, waxbaad ka ogtahay, waxaad ku leedahay walaalaanuna dee soo qabqabta ayaa meeshii taalla. Markaa dhiiqa aad wada walaaqan jirteen horta waxaan weeyaan, soo maad garanin? Laakiin maalinta fiidiyowga duubaysa markaad sidan u ogayd inay inamadiinu filinkan jilayeen, war halkee la dhigayaa fiidiyowga, halkuu ku dambeeya, maxaad u odhan weyday? Yah na wax allo wixii aad kala haysaan soo wada daaya. Waxaa la yidhi habaar dhimasha ugu weyn, dhimaba ugu weyn. Dhammaantiin fiidiyowga ma wax isku daya wax ka weynba oo xalaal Ilaahay ugu ogaa. Qofkii xaaraantaa ku sameeyey ee isagu isi soo bandhiga, isagaa habaar ku dhacay, ummaddana ku dhex fashilmay. Marka adiguna la midun baa tahay, soo maad garan? Naga daayayna adiguna ninka la Roberto Calasow, war bal ummadda raalli ka aha. Anuu de maartay wax badan ba maan odhanay iyo kelmad yaroo dhexa baan idhi. Ummadda iska saamax, wallaahi inkaar baa kaaga dhacday, waad naxday.